Qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada, wakiiladeenna ururka Cadaaladda iyo Wadajir, dhammaantiin sida aynaan u soo kala harin waad ku mahadsantihiin. Waxaan u soconnaa, waad la socotaan, dalka doorasho ayaa ka jirta 30-ka bishan, Khamiista soo socota, biidni Illahi alkariim doorasho ayaa loo dareerayaa. Dadweynaha reer Wisil oo dowladnimada Soomaaliya dabcan aan aaminsanahay inay qayb weyn oo muhiima ay ka maqan tahay, weliba tabasho ay qabaan dowladnimadii, doorashadii xuquuqdooda soo celin lahayd ayaan wadnaa. Waxaan wadnaa ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo aan hamigeenna uu yahay inuu dalka ku hoggaamiyo cadaalad iyo wadajir. Waxaan wadnaa ururkaas oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oon aaminsanahay inaan wada jecelnahay. Waxa aan idin wadnaa wiilkiinna, walaalkiin Mudane Liibaan Axmed Xasan oo ah murashaxeenna hoggaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa aan Liibaan Axmed Xasan u soo doorannay oo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka murashax halkan uga soo dhigtay ayaa waxa ay ka mid ahayd in dadkiisu ay jecel yihiin oo aan lagu hungoobaynin, cod looga helayo. Adinkana waxa aan aaminsanahay sababtaa u soo baxdeen inaad taas ay caddeyn u tahay. Kuma hungoobin haddii aan nahay JSP inaan Liibaan u soo sharaxno Galmudug, adinkaana caddeeyey. Waxaan idinka codsanaynaa 30-ka bisha inaad soo baxdaan oo aad soo aadaan goobaha codbixinta oo aad codaysaan, una codaysaan shimbirta iyo 15-ka. Sharafta Galmudugna halkaasay ku jirtaa. Liibaan soo ma rabtaan? Shimbirta iyo 15-ka haddaad u codaysaan, Liibaanaa soo baxaya, soo ma dooranaysaan? Sharafta waxay ku jirtaa Galmudug iyo reer Wisileedba inaad shimbirta doorataan si uu Liibaan u soo baxo. Libinta waxay ku jirtaa Galmudug iyo reer Wisileedba inaad Liibaan doorataan, soo nalama dooran? Intaasaan idinku ognahay. 30-ka bisha fadlan ha la soo baxo, qofna yuuna gurigiisa joogin, ha loo dulqaato maalintaas safafka dhaadheer, tuulooyinka dadka ha laga keeno, degmada dadka mataqaanaa meel walba oo seejataal ha la isugu keeno, ha la wada dulqaato dhammaan, yar iyo weynba. Kii aan xataa maalintaas cod lahayn, kan cod kale inuu soo kaxeeyo oo goobta codaynta uu keeno oo uu ku dulqaataan rabnaa. Soo diyaar uma ahidiin? Liibaan maxaad tidhahdeen? JSP, Soomaaliya, Galmudug, Wisil. Aadaad u mahadsantihiin mar kale.